Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ahaa oo maanta marti noogu yahay saaxiibkay Sadaam Dhaanto, oo ah marna fanaanka ugu da'da yar ee waayadan dambe soo kacay, islamarkaana la qaban la'yahay. Sadaam Dhaanto maanta wuxuu noo wadaa qisa u gaar ahaa, islamarkaana aada u xanuun badan, uuna naga codsaday in uu bulshada la wadaago. Sadaam, kusoo dhawo marka hore Sahal TV, saaxiib.
Saaxiibkii Axmed Garaadow, waan dhowahay aada iyo aad. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtaada ku wada xiran pageka Sahal TV. Aada iyo aad waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ood iga ajiibtay codsiga aan kusoo bandhigtay. Marka waan filayaa inaan waxa badan aad iga faa'iidid, insha Allah.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay mar kale. Saaxiibayaal, intaasi ka hor waxaan idinka codsanaynaa, hadday tahay markii idinku horreysay oo si toosa nooga daawanaysaan Sahal TV iyo boggeena rasmiga ee Facebook Axmed Daacad, in aad subscribe iyo follow dhahdaan, siina share garaysaan si uu saaxiibada kale u gaaro. Sadam, dhaant waxaa idhaahdee, waxaa jirta qiso xanuun badan oo kugu dhacda adiga.
Aad iyo Si fiican.
Isla markaana aada la joogi weyday oo in badan aad si gooni gooni aan iga sheekaysay.
Si fiican.
Weli midna si fiican usoo bandhigin qisadaas, laakiin qisada halaha iga sheegtay inay aada u xanuun badan tahay oo waa qisa maaragtay dareenkeeda wadata.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabnaa qisadaas inaad maanta noo soo bandhigto aniga iyo daawadayaasha, bal si aan u ogaano.
Axmedow, aad baad umahadsan tahay. Qisada waxay tahay inan aan isjeclaanay oon ku heshiinay guur. Waxa weeye qisada saas bay u dhacaysaa. Waxay ku bilaabanaysaa, yaanan hadal badan ahaan bulshaa layidhi. Gabadh baan isjeclaanay. Gabadha waxay bartay inan walaashay oo xagga cariga Maraykan joogto. Gabadhii waan wada sheekeysanay, in muddaan sheekeysanaynay, adiga dhowr bilood ku dhawaad ah waan isfahanay. In badan baan wada sheekeysan jirnay. Adiga wax markii la isku keeno durbo isma galaan oo adiga cabaar baan kala jejeysan jirnay. Arrintii Ilaahay kuma darnaaday, waxaa weeyaan waxaa soo gashay musiibo. Musiibo qab waxaan iska dhigi karaa iska qararac. Gabadha ani ayadaan wada sheekeysan jirnay cabaar, in muddaan wada sheekeysan jirnay oo adiga ku dhawaad 8 bilood ah, in sanadkii loo buuxsan rabay. So waxaa weeyaan qisada waxay u dhacdayba adiga hadda Ramadaanka hadda soo dhaafayna.
Ramadaanka hadda u dambeeyey.
Ramadaanka hadda u dambeeyey.
Waay.
Maalin baa waxaa dhacday gabadhii aan wada sheekeysanayn aad nin kama sheekeysan karna intaa.
Maya, wax yar raali noqo, ma doonin inaan dareenkaaga iyo shucuurtaada taabano.
Aad iyo aad.
Adoo wax yar codka kor u qaadaya, waan ku dareemi karaa inay maaragtay xanuun ay tahay oo maaragtay qalbiga aad ka gubanayso, laakiin si ay daawadayaasha iyo wax walba maaragtay ay u maqlaan, waxaan rabnaa inaad wax yar caloosha adkaysato.
Garaad, waan kusoo koobaya, kuma dheereynayo. Gabadhii guur baan ku heshiinay, walaashay macaan oo ku dhawaad aanan is arkin 8 sano ama 9 sano ah, caruurnimadeeda meeshan ka tagtay. Oo halkan aan ugu mahad celin doono, walaashay macaan ah baan iskaga bartay. Gabadhii guur baan kusoo heshiinay inaan wada guursano. Gabadha waxay ahayd gabdhaha iska ganacsado oo maxaa la dhihi jiro dahabka ka
Dahab iyo waxaas ka ganacsanaysa.
Wadanka waxay joogto cariga Maraykanka ah, gaar ahaan gobolka Seattle, Washington la dhaho.
Seattle, Washington.
Seattle, Washington bay joogtay. Gabadha waxay iska ahayd gabdhaha iska xogsado, iska xamaasho, dhinaca Dubay aado, kasoo qaato dahabyaasha ah. Maalin maalmahan kamid ah ba waxaa dhacday gabadhii inay u kacdo xagga iyo magacyadii Dubai.
Dubai oo meesha ka ganacsanaysay ah.
Ha, markaasita marka ay soo adeegato dahabada ila waxaa imaada December ka qurux badan. Waxay doonatay marka waxaa socday dahab la dhaho Apple.
Apple.
Apple ahaa. Waa way garanayaan dumarka, waxaa weeye ragga aad uma garanayaan, aniga waa saan ku maqlay. Wixii bay doonatay, ayada yar saaxiibteed baa jirtay, way israaceen. Wixii markay soo hagaajistay, ay soo bogatay iyo xaggaani waxay usoo laabatay cariga Maraykanka.
Xaggii Maraykanka.
Isla markaa ay soo laabanaysa gabadha, ani ayada guurkeenaa diyaarsan. Maxaa lahaye, gabadha tikidkeedana ugu jarsanaa. Waxaa la rabay Inay xaggan imaatay ahayd.
oo inay inta imaataan.
Ani waxaa kasoo horreysay walaashay macaan iyo carruurteeda. Isla markaa walaashayna waxay u imaaday xaggan inay yacni gurigii iyo wixii ay ii hagaajiso, ay ii kala habayso. Kama marno, hooyaday macaanna way joogtay, faamilka adiga kala bar way ii dhamaystirnaayeen.
Inta kaloo dhimana xagga joogtana waxay inay isoo raacaan bay ahayd. Garaadow, waxaa dhacday gabadhii markay kasoo degtay cariga Mareykanka ee alaabteeda ganacsadada waxay dhan la imaaday, yaa waxaa dhacday inay gurigeeda u kacdo.
Gurigeeda u kacdo.
Gurigeeda u kacdo. Alaabtii wixii dhan iyada saaxiibteeda isla aadaan ay guriga geystaan. Gabadhii gaarigeeda iyadoo saaran guri ayadoo meel aan ka yara fogeyn, meel agteeda gaariga iyadoo saa u yara taagan yihiin, gaarigeedana muu loo garisnayn. Gaariga waxaa jira waa Mareykanka xoogaa cabsi cabsi baa ka jirta, waa iska loo garaystaan. Muusan loo garaysnayn. Dahabkii waxa iyadoo saa u fafaqayso, saa u fiirinaysa xaggan gacanteedaan dhagteedaan u buuxan.
Sax, gaarigiina ku dhex jirta.
Gaarigana ku dhex jirto. Saaxiibteedana dhinacaasayto ay ka fadhido. Waa kuwa nagar American, waxaa weeyaan afkan qalaad baa lagu yidhahdaa, adiga kuwan gangistarada ah baa u yimaadeen. Gabadha markaa dil maysan ahayn ee waxay rabeen hantida ay wadato Iyo haa, xoolahaas inay ka qaataan.
in ay ka qaataan.
Gabadhana markaas wixii ayada akoonkeeda ku jiray oo dhan way kusoo adeegtay, waa hantideeda oo gacanta ay ku wado. Dee ayadan isdifaacun bay ka ahayd, way kula qabsadeen, way la dhedhegeen, way la xarbiyeen, dhowr qof bay ahayn. Gabadhii kaloo yarta saaxiibteed way carartay.
Waay, way ka carartay.
Haa. Ayada marka wixii ayada marka may haynin wixii gacanta hantida gacanta dahabka ku hayay gabadhay ahayd. Marka aniga tayda gabadhaan wada soconay. Ilaahay kuma tarnaadee, wixii markay xarbisay ay ka awood badatay, yaa marka waxay gacanta isaa ugu dhigantaha kuwii nagar Amerikaan mid kamid ah xabad kaga fakatay.
Xabadda gabadhii baa kaga fakatay.
Xabad baa kaga fakatay. Midna xaggaasay ka gashay, midna waxay ka gashay meesha hamagii.
Gabadhii bay ku dhacaysaa.
Gabadhii bay ku dhacday. Wixii meesha ugu jiray oo hanti ahayd way ka qaateen.
Way ka qaateen marka xabadda ku dhacda.
Way ka qaateen, ha. Isla markaa iyo waxaas hadafkaas u dhacay aniga ma ogi. Waa xilli Ramadaan ah oo lagu jiro 10-ka dambe ah. Garaadow, inta gabadha la dilin waan soo wada hadalnay. Saacado yar ka kooban ah waan wada sheekeysanayna. Waxaan ku wada sheekeysanaynay arrimaheena anaga guud iyo Haa, iyo waxyaala adiga ereyga ugu dambeeyay ay dhahd waan xasuustaa la-aan ilaa hadda.
Iyo guurkiina iyo
Isla markaa qof adi aada la sheekeysanaysay oo ku dhahaya macaan oo adigana haddii aad wax isku meel dhigteen, haddii lagu soo waco lagu dhaho wuu dhintay, ma aaminaysid.
Waa sax waa.
Amin waxay ahayd adiga afuradii soo dhaweyd guriga gabadha. Waxaa marka aniga waxaa loo soo sheegay cidda markay ahayd casaradii, waa xilliga afurka la diyaariyey xaggeena. Ilaahay kuma darnaaday, aniga markaan inta la dilin aan wada sheekeysanay, aniga waxaa weeyaan waad ogeyd asxaabtii wixii anagan intaynaan iska meelahan iska joogi jirnay. Xaafadii waa loo soo sheegay, abaya loo soo sheegay, ilaa ani qofkii baray waxay ahayd abaya ahayd.
Abaya markiiba loo sheegay gerideeda.
Abaya loo sheegay geerideeda. Marka waxay taallaa marka ani qaabka wax la iigu sheegi lahay ama sidii wix la dhihi lahaa Sadaamow, wixii saan bay u dhaceen, kan bay u dhaceen. Xilli afurada ay soo dhowdahayaan guriga kusoo beegmay inaan imaado. Garaada guriga sidaan ku aqaanay dhaqamadii waan ka waayey oo afurka la diyaarin jiray, farfarxadii, farxad kalena way noo taalay. Walaashay oon in muddo arkin way ii joogtay. Caruurteedana way joogeen. Guriga dhaqdhaqaaq baan ka waayay. Xoogo yar mugdi baa ku jira. Waan yara dareemay oo gurigii markaan saan usoo galay, biyo aan cabay, timir, afurkii wixii maxaa loo diyaarin waaya idhi. Waan shoog xoor dareen baa igalay. Yar kaloo asagana walaalkay macaan ah oo hadda Maraykanka, cariga Maraykanka ku maqan oo aaday baa jiray. Khayr alaasi, waa walaalkay macaan ah. Heerkaan aan taagan ay soo gaarsiiyey. Guriga marka waxaan ka dareemay indhahooda wada guduud bay ahayn. Annaga marka waxaa weeyaan cidda markay anaga wada oyno, indhaheena waxaa weye waa guduutaa.
Waa guduud.
Waa guduutaa. Qaarkoodna markay oyaan indhahooda lama dareema. Marka waan yara dareemay, walaashay baan maxaa dhacay, maxaa loo ooyaa idhi. Markaas waxaa lagu yidhi walaashay marka cunug ay kaga soo tagto waxaa jirta Maraykan ah. Yarkaygaa xaggaa jiraayo wuu iga xanuunsan. Marka sidii aan u diiqoodonaya. Telefoonkii aniga xaajiyadeedaan wacay. Ani markaa guriga waxaan usoo degdegsanayay markaad afurtid Inaa ayada la hadlo, sababtoo daqiiqad daqiiqad inaan la hadlaan jeclaa.
inaa iyada la hadashaa.
Dee waxaana ku ogaa inayna safar soo tahay oo markay 2 beri nasato inay soo baxayso. Tikidkeedana gacantan ku hayo online-ka ah oo aan kala socday. Telefoonkeeda markaan wacay, garaadow, in ku dhow 20 missed call waan wacay.
Sax, markaa muu dhacayaa mise wuu dansan yahay?
Telefoonka wuu dhacayaa oo daatada way u furan tahay, ileen xoogo yar ka bacdi waa anaga isla hadlayna. Telefoonkana waa liiga qaban weyey.
Wax waa dhici weye. Ilaan gabadha markaa gaariga meydka ay ku waa laga qaaday, telefoonkeedana gaarigu ku jiray.
Telefoon gaariga laga dhex.
Gaarigu ku jiray. Qofkii meydka unbaa markaa la xasuusanaya, la qaadaya. Aniga qof kaloo asxaab ay la tahay oo saaxiib ay la tahayna oo aan garanay marka aan kala xiriiri karana marka ayada ah ma jirto. Marka waxaan dhahay xaajiyadda waxaa weeyaan waa iska cariga shaqada iska Shaqay ku mashquulsanta, way soomantaas iri.
Ha, waa iska mashquulsan tahay.
Nairobi waxaa jirta meelaha nacawiisinka ah oo Parkland iyo meelahaasi kala cadaado. Walaashay guriga waa laigu sheegay, banaankaa la ii kaxeeyey. In la ii sheego hooya ayada guriga ku jirtay, mayba hadli karin. Isla markaas ani gurigaan imaanay, hooyadii ani bidhaanteeda ma arkin. Waxay tiri, wiilkayga aniga xaaladda asoo ku jiro ma fiirin karo. Hooyada marka guriga isku soo xirtay, maana ila hadlin, waxbana imay dhihin. Dee hooyo wax dhala weye, markay igu aragto inay igu kor oyso yay ka baqday. Garaado midna ha iloobina, gabadha hooyadeeda aabaheed way dhinteen.
Way dhinteen, Rajiya ogan bay ahayd.
Ha, waxay ku dhinteen qaraxii Soobo.
Qaraxii Soobe.
Qaraxii Soobay ku dhashay.
Ee 14 2017kii.
Ha, yay ku dhinteen. Taa waxaa kasii daran, gabadha waa madi.
Waa madi oo keligeed baa wax gabadha la dhalay.
Wax dhan ba ayadaa ka joogto.
Caruur dhan ba.
Caruur dhan ba ayadaa ka joogto. Waalidiinteeda ah. Waa meelaha igu xanuun badan oo marmarka qaarkiis aan soo xasuusto. Alaana waxaa jirtay baraha bulshada markaan bilaabayey aaladda TikTok, aan saa usoo bilaabayey, video anoo oynayo aad, waan kuusoo diri doona, waa arki doontaa. Video aan oynayo waaga aniga social media ma aan ogeyn, laakiin aan TikTok iska soo gelin inuu viral noqonayo maanan ogeyn. Anigoo ilinteeda iga da-eyso oo markaa geerida la ii sheegay oon xitaa aan gurigi waa dareemaysaa isku soo xiray, yaan TikTok soo geliyay, wuu iska qarxay. Waa meelaha badanaa la iga weydiiyo videogaas xitaa ah oo aanan ku keenay caawa maanta inaan kuu sheega. Waa la i kaxeeyey, meel baa la igeeyey, way ila hadashay walaashay, isdeji baa la yiri, yarka walaalkayna geeso iga maray. Adiga aroos markaa meel loo wado oo
Muuqaalka isaga hadda ma haysaa? Ma arki karaa?
Waan hayaa, waan hayaa.
Bal waayahay, daawadayaasha balse ay u arkaan muuqaalkaas yaa isla daawan doonaa Sadaam iyo xanuunkaas markaa qabsaday.
Waxaan soo maray nolosha tan ugu adag, ilaa iyo haddana qayb ka mida ayaan ku jiraa. Waan fiicanahay, adigana waad fiicnaan doontaa saaxiib, ee ha u bixin.
Waayahay, ku soco.
Waxaa dhacday in meel degan la igeeyey, gurigana afarka lagama karinin, aan banaanka u baxno. Ilmaha caruurta markay yar yihiin agtooda waxba laguma sheego. Ilmihii marka waa laga dheereeyey, meel baa la igeeyey. Qaab wax la igu sheegaa la garan waayey. Gabadha walaashay ah telefoonkeeda anaa gacanta ku hay. Marka waan iska dhadheliyay, waad ogtahay dee dhalinyaro markaan Ramadaanka aan nahay PlayStation baan dheelinaa. Telefoonka anoo hayaa qof soo wacay.
Qof baa kusoo wacay.
Qof baa soo wacay. Waan ka qabtay marka. Garaado telefoonka saasaan u qabanaya, waxaan arkay meed oo kamerada saa loogu kor qabanaya.
Meyd lagu hayo.
Meed lagu hayo.
Qofku soo wacaya waa?
Maya, telefoonka walaashay ani gacanta aan ku hayo wey.
Ha, telefoonka walaashaa la soo wacaya.
Haa, anaa ku dhadheelayay. Waan ka qabtay marka. Waa mar lagu soo marka walaashay waxoogaa yar ama xagga suuliga waxa sii aaday. Marka waxaan rabay inaan dhaho way maqan tahay, bal u yara kaadi, kusoo yar celi. Anna wixii video call inuu yaman oga markaa saa u qabtay yaa waxaa liigu qabtay meed oo saas liigu qabanaya oo dhiig ah. Marka aniga markaas meed inuu yahay uma malaynaynin, waxaan iri wuu maqan yahay qofkiisu.
Ha, marka meesha si fiican maada u fiirin adiga.
Uma fiirinin. Laakiin waan yar arkay. Gabadha igu qabanaysana ani inaan gabadha aan xaajigeeda yahan way ogtahay. Way weyso marka.
Waay, way oysay.
Ani maxaan dhacaa iri, walaashay timid, waa lagu qabtay. Marka walaashay marka waxay tiri, Sadaamow, gabadhii caanka ahayd, xaajida ahayd, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Dee ani waan rumaysan waayo, daqiiqad kadibna way ila hadlaysay, waan isla meel dhigaynay. Waxaa iri, maad igu ciyaaraysaan oo ma seed wax u wadaan? Daqiiqadda aan isla hadlaynana suudka aniga marka aan ku aqalgali lahay qofkii ii door ayadoo ahay.
Oo suudkii oo soo gadatayba.
Suudka waxaa jira waan ku ciiday xitaa.
Waa ku ciiday.
Wuxuu noqday arooska meesha ku noqon lahaa inaan ku ciido.
Arooska meesha la rabay inaad suudka ku aroos gasho.
Qolada inaan hayaan oo malaynaya xitaa.
Waad ku ciiday.
Waan ku ciiday. Ilaan qofkii markaa daqiiqad kula hadlayo, maxaa la dhahaye, suudkii kuu dooqayay, waxyaalihii aad kala hadlayseen, mar qura haddii lagu dhagu dhintay.
Wuu dhintay.
Dee waxaad dareemaysid Allah. Walaasha way ii sheegtay, aniga waa waxaa weeyaan ma ogeyn aniga markaa emotionkeyga waan naxay. Waxaa.
Ira telefoonka ku celiya, waan ka quusanaya, ira maba quusanayo ilaa iga tuso. Xagga cariga Maraykanka waxaa jira talaagad baa la isku xareeya.
Talaagad.
Talaagad meydka marka la baaro wuxuu dhan. Waxaa dhacday kaamiradaa la ii furay, waa la iigu qabtay. Waa lagu dabnaay meydka. Marka waxaa iray inay heblaayo tahay seen ku ogaan karaa? Sideen ku ogaan karaa in la xaqiijiyo wey? Marka dadka ag joogaa marka meydka wejigiisa in la furay in la furin isku murmay. Markaas waxaan dhahay gabadha waxaa weeyaan xaajigeedaan ahay, in la i tuso aan ku qanciyaa iri. Garada waa la i tusay, waa la ii furay. Madaxan waxaa weeyaan xabadaad ka dareemaysay, margigaana wuu dhacsanay meydka. Markuu waxaa weeyaan isagoo indhahaasa u kala ayaa arkay. Wallaahi dee wax aan suubin karana maysan lahayn, wax aan qaban karana may lahayn, fahamtay? Marka alxamdulilahi gurigaa la i keenay. Adi almuhim gabadhana maana ogeyn waxay dhashay gabar.
Gabar horey dhashay.
Gabar horey dhashay.
Yaa joogtay, yaa jirtay miya?
Haa. Gabar horey dhashay. Gabadha hore walaashay way ogeyd, laakiin maysan ii sheegin. Marka dambaa la ii sheegay oo la dhahay gabar bay dhashay. Garaadow, ani hadda haddii aan ku dhaho ilmaan dhalay, maxaad dhihi?
Waa la yaab bay igu noqonaysaa.
Ilmaha waxaan ku dhalay xaajiyadda aniga aan magaceedii aan inaan isguursana aan rabnay. Walaashay baa hadda haysa.
Ilmihii isagaa gabadh ka dhimatay.
Haa, walaashay ka faala qaaday booskii ayada iga dhimatay. Cunuga yaraan ka fiirsadaa.
Cunuga yarkaa bedelkeeda ku galay.
Hadda haddaad i tiri cunug ma qabtaa, ma qabo kuma dhahay. Waan qabaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Dee markii dambaa la ii sheegay oo layidhahay gabadhaasna way ka tagtay, Allah naxariisto. Isla markii waxaa weeyaan walaashay baa la soo wareegtay. Walaashayna markaa maysan baahin, isla markii waxay noqotay inay laabato.
Waaya, marka markii hore ee gabadha Allaha u raxmee mayna kuu sheegin in guur iyo waxa ay soo martay ama ilmo dhashay? Waaya.
Maysan sheegin. Markii dambe waxaa weeya waxaa la dhihi jiro niyow hadalkii dhan baa igu laabay, ma garat.
Daawadayaal, waa idinka raaligelinaa. Waa qisada qisa aada u xanuun kulul waaye. Sadaamna waa calooshan buu adkeysanayaa mooyeene, waxaa weeye hadalka xataa uu kasoo bixi laayahay. Haddaa hadalkiisa aada u maqli weysaan, ka raali noqda. Sadaam, aad baan ooga xunnahay inaan ku dareen taabano. Oon ku dareemi karaa kolley asxaabta intii maaragtay ku dareemi kartana ku dareemayaan. Marka waanu ka xunnahay maaragtay inaan xasuus dib kuu gelino iyo xanuunkaa badan ee maaragtay adiyo gabadhii aas jeclaadeen in soo kala dhex maray iyo qaabkii u baxday.
Marka garaadow, dunidan waxaa weeyaan la yaab bay leedahay, ma garato.
Waaya.
Marka waxay kusoo wareegatay, garaadow, alxamdulilaahi, suudka aniga caruuska la igu talagalay inaan ku ciido.
Suudkii arooskiina ku gashay la rabay waa ku ciiday.
Waan ku ciiday.
Waaya.
Waxaana kaaga darneyd guriga ani aan hagaajistay oo aan ku aqalgal rabana inaan iskaabulo ku noqday noqoto, iskaabulonimo aan ku dego.
Inaad iskaabul ku noqoto.
Iskaabul inaan ku noqdo. Marka qisada taas way ahayd.
Aad baan ooga xunnahay, Sadaam. Waxaan filayaa in aad noqon doonto maaragtay nin adkaysta oo caloosha xidha. Bal Sadaam, haddii aan su-aal yar kaa dabageeyo, gabadhaas kadib waa waqti waxaa tiri Ramadaankii bay ahayd, kadib wax xiriir ah ma samaystay iyo haasaawe oo maaragtay gabadh aad la sheekaystay?
Garaadow, waxaa weeyaan in muddo horta markaasita ayada iga dhimatay, qof markuu wax ka dhinto waa dareemi kartaa, maanan suubinin. Ku dhawaad 4 bilood dhaawac baan ahay, waan iska jiifay.
Dhaawac baad ahayd.
Ma maanan suubinin. Laakiin haddaan ku dhaho ma suubinin, been baan kuu sheegay. Waan suubiyey, laakiin qalbigeyga saafi kamuusan ahayn. Sababtoo ah qalbigeyga meel kaloo jira. Qofka markaa hadduu ila hadlayo, ani maqana joogaan ahay, dusha un baan u dhoola cateyn jiray maayne. Marka ma xiriir dhab igamuusan ahayn, laakiin xiriir dhab ilaa hadda
Qof qalbigiisu u jaban yahay baad ahayd.
Alaana ilaa haddaan kula hadlayo xiriir dhab aniga waan suubiyey haddaan ku dhasay daam ah. Been baan kuu sheegay.
Hadda wax xiriir oo waqtigan aad leedahay ma jirto?
Ma jirto.
Waan garta. Ma rajeynaysaa inaad xiriir kala yeelato, mise weli inaad soo kabanin baad dareemaysaa oo way adkaan doontaa saa xiriir dambe aad ku samayso?
Wallaahi Garaadow, midda haddaan kuu sheego alaana ilaa hadda kuma dhigi karo waxaa weyn qalbigii waa saafi, xiriir dambe inaan suubiyo ma rabo. Kuma dhahayo ma guursanayo, wax ma yeelayo, laakiin xoogaa yar nasiino ahaan baan ku jiraa. Waan ogahay inay wixii hal sano kasoo wareegteen, wixii asagoo hal sano kasoo wareegtaan yani si lagu qabsado lahayn. Qofka aniga marka aan jeclaa inaan si dhayal ku hilmaamo oo ilaa ahaan weysay. Marka ma umalaynayo, uma malaynayo, Garaado.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkan qisada xanuunka badan ee saaxiibkay Sadaam Dhaanto uu nooga sheekeeyey ee markaasi isaga soo qabsatay. Waan rajeynayaa Sadaam Dhaanto in aan waraysiyo kale iyo su-aalo kale aan weydiin doono, laakiin waqtigan ma aho. Tan iyo kulanka xigeentaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelya. Sadaam Dhaanto, aad baa umahadsan tahay saaxiib.
Aya saaxiib.
Kana raalli noqo.
Aad iyo aad.